Dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa shalay heshiis lagu joojinayo colaadda gobolka Tigray waxay ku gaadheen magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, waxaana sidoo kale labada dhinac ay ku heshiiyeen inay dhacdo hubka dhigis iyo in gargaar bini'aadantinimo loo furo shacabka gobolkaasi iyo sidoo kale in la soo celiyo adeegyadii dadweynaha ee maamulka Tigray. Heshiiskan ayaa ka dambeeyay kadib wadahadalo qaatay toddobaad oo ka socday Koonfur Afrika ayna ka qayb galeen ergooyin ka kala socda dowladda Itoobiya iyo TPLF, waxaana wadahadalada labada dhinac u kala dabqaadayay Midowga Afrika iyo dowladda Mareykanka oo door muhiim ah ka qaatay isku soo dhoweynta labada dhinac. Heshiiskan ayaa ku soo aadaya 2 sano kadib markii colaadda ka qarxday gobolka Tigray, taas oo ku dhinteen kumanaan qof siday sheegeen hay'adaha xuquuq aadanaha u dooda. Mareykanka ayaa bogaadiyay heshiiska dhex maray dhinacyada isku haya Itoobiya, iyagoo rajeynaya in la soo afjaro colaadda labada sano socotay, wuxuuna sheegay inuu furan yahay inuu hagaajiyo xiriirka Addis Ababa. Waan soo dhaweynaynaa tillaabada muhiimka ah ee ka dhacday dalka Koonfur Afrika ee lagu horumarinayo howlaha Midowga Afrika ee lagu doonayo in lagu aaminsiyo hubka. Waxaan soo dhaweynaynaa bixinta gargaarka bini'aadantinimo ee aan la carqaladeyn iyo ilaalinta dadka rayidka ah ee ka dhalan karta hirgelinta heshiiskan, ayuu yidhi. Waxa uu bogaadiyay dadaalka weyn ee dhexdhexaadiyaasha Midowga Afrika oo ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Nigeria, madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo Koonfur Afrika oo ah martigeliyayaasha wadahadalkan oo sidoo kale ku lug lahaa ergeyga Mareykanka ee Geeska Afrika. Dagaalka oo socday muddo 2 sano ah ayaa wuxuu aad u xumeeyay xiriirka u dhexeeya Mareykanka iyo Itoobiya, iyadoo maamulka madaxweyne Joe Biden uu soo afjaray xiriirka heshiiska ganacsi ee kala dhexeeya dowladda Itoobiya, isaga oo ku sabeeyay arrimo quseeya xuquuqda aadanaha. Waxaana dowladda Mareykanka ay soo dhaweysay hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo ballan qaaday inuu dhaqan gelin doono heshiiskan. Gobolka Tigray ayaa waxaa ka jiray xaalad bini'aadantinimo oo aad u daran iyo cunno yari tan iyo markuu dagaalka bilowday November 2020kii, waxaana ka go'nay adeegyada aasaasiga ah sida korontada, isgaarsiinta. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa sheegay in heshiiska xabad joojinta ee dowladdiisa la saxiixatay shirkad ka socotay gobolka Tigray dhexdhexaadinta Midowga Afrika. Madaxweynihii hore Nigeria oo garwadeen ka ahaa heshiiskan ayaa isna sheegay in heshiiska uu bilow u yahay hanaanka nabadda lagu soo dabaalayo Itoobiya. Heshiiskan lagu saxiixay waddanka Koonfur Afrika kadib 2 sannadood oo dagaal socday ayaa wuxuu dhigayaa in hubka laga dhigo dagaalyahanada fallaagada TPLF. Waxa aynu eegaynaa sida uu ku yimid heshiiska ay dhinacyadan gaareen iyo sida loo fuli doono. Waxaa inoo faaqidaya Xirsi Cabduqaadir Maxamed Xirsi oo hore uga tirsanaa jiray baarlamaanka federaalka Itoobiya.
Waa heshiis muhiima oo taariikhi ah, maadaama 2 sano ku dhowaad uu dagaal ka socday gobolka waqooyiga, siyaabo badanna dalkan iyo shacabkuba uu saameeyey. Waxaad moodaa inay dadku ay soo dhoweynahayaan oo ay ku qanacsan yihiin bay u muuqataa gudaha dalka meesha aan jooga, khaasatan ahaan deegaanka Soomaalida.
Heshiiskan ma si niyad furan ayay dhinacyadu ku gaareen mise cadaadis baa jiraad is leedahay oo sahlay inay heshiiyaan?
Laba siba waan u dhigi karnaa. Cadaadis wuu jiraa oo international communitygu TPLF iyo dowladda Etoobiya labadaba waa la qasbahayey. Baahi dhinac waliba wuu jiray oo hadda awooddii ay TPLF ay isbidaysay ma hayso, oo waxaad moodaa in dagaalka si looga gacan sarreeyo, dalkanna dhaqaalihiisu uu burbur ku dhow yahay, dollar shortagena uu jiro oo dollar la-aan oo wadanka ka jiro, wadanka dibadiisa waxa ay kasoo dhoofsan jiray ay keeni karayn, dagaalkuna uu cost fara badan uu ku hayay dowladdu. Waxaad moodaa labada dhinacba haa waana la qasbay, baahi laba dhinacna way jirtaa oo labada qaybood ee isku haya dagaalku isku soo jiiday.
Qodobka ugu muhiimsan waa kan ah in hubka laga dhiga TPLF.
Taa sidee loo fulin karaa bay kula tahay?
Wallaahi arrimaha adag ee mudan in la xuso sida loo dhaqangelinaya adkaan doonta ayay ka mid tahay arrinta hubka dhigista. Arrinta kale ee galbeedka Tigray oo ay gobolka Axmaarada isku hayaan, heshiiskoon iyadanaba laguma soo qaadinba dowladda Eritrea oo gacan saddexaada oo gudaha ku jirta. Qodobadaasi oo dhan waxaad moodaa in aan la taaban una baahan in laga hadlo oo dee la adress gareeyo, maadaama qayb ka mida ay tahay dhibaatooyinka gobolkaasi ka jira.
Sidee lagu heli karaa marka kalsoonida ay hubkooda ku dhigi karaan TPLF, kadibna ay ugu biiri karaan ciidamada iyo howlihii kasoo kala tageen?
Runtii baahi fara badan oo nabadda loo qabo ayaad moodaa inuu gobolka ka jiro, dagaalkuna ayna sii wadi karayn. Marka haddii ay yeelaan iyo haddii ay yeeli waayaanba, waxaad moodaa in lagaga gacan sarreeya dagaalka, goobo kooban uun ay hadda ay joogaan. Marka ani u malayn maayo inay adkaan doonto. Waa laga yaabaa in ay qayb ka mida ay diido, ay gorilla fight ay samayso oo jabhadeeyaan. Jabhadana adduunka meel waliba way ka jiraan, laakiinse hadda tabar badan inaysan lahayn bay u muuqataa.
Sida ka muuqata qodobada lagu heshiiyey waxay u badan yihiin waxyaabihii ay dowladda federaalka Itoobiya doonaysay. Marka maxaad is leedahay waa lagu qanciyay TPLF inay ogolaadaan oo heshiiskan ay ku saxiixaan?
Waa run oo in hubka dhigis lagu sameeyo TPLF in ay aqbalaan dastuurkan dalka diyaar umay ahayn. Waxaa ku qasbay oo keliya oon odhan karaa, maadaama hadda laga gacan sarreeya dagaalka, inay iska qaataan heshiis ayaad moodaa in ay diyaar u yihiin, ayna sii dagaalami karayn.
Dowladda iyo TPLF heshiis bay gaareen, laakiin weli waxaa taagan sooma ahan dadkii shacabka ahaa oo dagaalkan intuu socday kala irdhoobay. Marka sidee iyana laysugu soo dhoweyn karaa?
Runtii waa la kala aamin baxay, waa lays dilay, dhaawacii iyo dhimashadii dhiiggii waa sii qoyan yahay. Sida laisku aamini lahaaba iyaduna arrin kale oo aad muhiim u ah qaybaha dagaalka ku dagaalamay gobolka, ama dowlad ha ahaadaan ama shacabka Axmaarada iyo Tigreega ha ahaadaan ama Oromadii oo midada daabkeeda haysa oo maamulkii maanta Etoobiya u haysa leadershipka, waa la kala fogaaday. Si dib laysugu aaminaa way adkaan doontaa, mudday qaadanaysaa.
Dagaalkan labadan dhinac u dhexeeyey waxaa qayb ka ahayd Eritrea oo miiskana aanan fadhiyin. Marka dowrkeeda muxuu noqon doonaa Eritrea?
Eritrea dalkan si weyn bay ugu dhex jirtaa, dagaalkanna qayb weyn bay kaga jirtaa. Dhulna waa ay sheeganaysaa Etoobiya ka mid ah oo hadda ka hor loo xukumay oon weli gacantooda gelin. Marka Eritrea in qayb ahaan laga geliya way ahayd heshiiska, ay iyaguna miiska soo fadhiistaan, laakiinse ma aysan dhicin. Kolley chapterka labaad iyay noqon doontaa in Eritrea sidii loo qancin lahaa iyo sidii looga saari lahaa dalkan, iyadana arrin kale oo carqalad ah oo heshiiska carqalad ku noqon doono iyuu noqon doonaa, oo iyaduna xal u baahnaan doonto mustaqbalka dhow.
Sidee lagu xaqiijin doonaa in heshiiskaas sida uu yahay uu fulo?
Runtii heshiiskan hadda ay gaadheen iyo heshiisyadii hore ee dhacahayey aad bay u kala duwan yihiin. Kan waxaad moodaa si professionala oo wadamo badan oo Maraykanku ka mid yahay, African Unionkii ayaa qayb ka ahaa oo dhex fadhiyey shirka. Marka heshiiskan wuu ka yar duwan yahay, uu ka yar culus yahay baad moodaa kuwii hore. Hadda waxaa igu maqaalaa ra-iisul wasaare Abiya inuu soo dhoweeyey oo markiiba qoraal soo geliya bartiisa Facebooka, uu soo dhoweeyey heshiiska la gaadhay in horumarkii iyo nabadda hadda laga shaqeeyo wixii hadda ka dambeeya buu yidhi. Qolada kale TPLF ilaa hadda ee gudaha joogta weli wax wara kama hayno, bal waan eegaynaa iyadana halkii ku biyo shubad.
Gobolka Tigray ayaa waxaa ka jirtay xaalad bini'aadantinimo oo daran iyo cunno yari tan iyo markii uu dagaalka bilowday November 2020-kii, waxaana ka go'nay adeegyada aasaasiga ah sida korontada, isgaarsiinta, iyadoo adeegyada bangiyada uu xadidan yahay.